Magaalada Jigjiga ee caasimada dhulka Soomaalida Itoobiyana waxaa ka furmay shir looga hadlayay xuquuqda maxaabiista iyo ciidamada asluubta halkaasi ilaaliya ama ku ilaaliya gudaha dalka Itoobiya maxaabiista. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay gobolada kala duwan ee dhulka Itoobiya iyo sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha asluubta ee dalkaasi. Waxaana looga hadlayay sida maxaabiiska aan loo jirdilin marka uu ku jiro laamahaasi gacantooda, sida uu warkan ku eegayo waryaha halkaasi RTN uga soo warrama, Axmed Najaashe.
Xabsiyada dalka Itoobiya waxaa sanado badan si aan kala sooc lahayn maxaabiista loogu geysan jiray xarig iyo jirdil, waxaana tacdiyadaas qayb ka ahaa ilaalada xabsiyada. Inta badan maxaabiista ayaa ahaa dad lagu eedeyn jiray inay xiriir leeyihiin ururada mucaaradka ku ah maamulka EPRDF, balse intooda badan laguma soo oogin dacwad ama lama horkeenin maxkamad. Haddaba magaalada Jiga waxaa ka dhacay kulan labadii sanaba mar lagu qabto dowlad deegaanada Itoobiya. Kulankan ayaa lagu qiimeynayay ilaalinta xuquuqda maxaabiista ku jira xarumaha dhaqan celinta, qaabka saraakiisha ciidanka asluubta ay loo dhaqmaan. Ka qaybgalayaal shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa taliyayaasha ciidanka asluubta dowlad deegaanada iyo xeer federaal, madax sare oo ka socota dowlad deegaanka Soomaalida, wakiilada hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo kulankan marti ku ahaa ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey qaabka hadda loola dhaqmo maxaabiista. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ugu baaqay inay hormuud ku noqdaan ciidanka asluubta anshax wanaagsan ee shuruucda bini-aadnimada ee maxaabiista. Dhankiisa, taliyaha ciidamada asluubta Itoobiya Jamaal Cabaasaq ayaa shaaciyay in horumar wanaagsan laga sameeyey isbeddelka kadib saldhigyada, islamarkaasna kor loo qaaday kartida saraakiisha asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta dowladdeegaanka Soomaalida Bashiir Axmed Xaashi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid wadatashi, islamarkaasna lagu qiimeynayo waxqabadka sanadmiisanaadkii dhammaaday ee 2011-kii tirsiga dalka Itoobiya.
Shirkani waa shirkii 10aad ee wadatashiga komishinada asluubta kilada iyo federaalka weeye. Inta badan waxaa ajandaha lagu saari doonaa, focuska lagu saari doonaa waxqabadka 6da bilood u dambeysay. Ka dambena macnaha waxaa la qiimeyn doonaa lafteeda reform ama reformka ama isbedelku sida uga dhaqan galay deegaanada iyo heer federaalba, iyadoo oo muhiimadda ay tahay maxaabiista, qaab la dhaqanka maxaabiista, wixii marka khaldan in la saxo, wixii saxmay way saxan yihiin, way fiican yihiin, iyo mustaqbalka sidii loo sii kor loogu sii qaadi lahaa, culayskana loo saari lahaa reformka ama isbeddelka ka jira deegaanka iyo dalka oo dhanba.
Bashiir Axmed Xaashi, taliyaha ciidanka asluubta deegaanka Soomaalida, ayaa dhinaca kala carabaabay in jeelasha deegaanka Soomaalida ay ku xiran yihiin 750 maxbuus.
Dowlad deegaanka markii la eega xilligan xaadirka ah, waxaa ku xiran tiro dhan maxaabiistooda 750 maxbuus baan haynaa oo dhaqantuusin u haynaa. 750-ka maxbuus kuma jiraan wax siyaasad loo haysto. Inta badan dadka waxay u badan yihiin maxaabiista aan hayno waa dad dembiye galay weeye, sida kufsi, dil, xatooyo, waxaan iskoblayga loo yaqaano ama tahriibinta loo yaqaano, musuq, xaaladaha dembiyadaasi waaweyn dad galay baan haynaa. Markaan komishinka asluubta magaciisa ku hadlayo, hal qof oo maxkamade ayna soo marin oon la soo sharciyeynin xabsiga lama soo geliyo, mana ogol, mana aqbalno. Cid walba ha soo qabato, laakiin qofku waxaa la geynayaa maxkamadda. Qodob waxaa jira 59 oo iyadoo xukunku ku dhacen aan ku hayn karno. 59-kaasaa loo soo qori, waana loo keenaya, ama xukun caadi oo ku dhacay oo la xukumay oo ama 10 sano ama 20 sano ama 8 sano ama 4 sano waxay tahayba, warqaddii xukunkeeda labadana loo keeni. Labada arrimoodoo keliya yaa dadka jeelashaanada ku jiro iyo ku xidhan, laakiin qof aan maxkamad ayna ogeyn, ayna maxkamad soo marin, annaga xabsiyadeena maanta lagama heliyo.
Kulankan iskugu jira qiimeynta iyo wadatashiga ayaa ah mid labadii sanaba mar la qabto, iyadoona kankii ka horreeyey lagu qabtay deegaanka Shucuubta Koonfureed, gaar ahaana magaalada Arbaamiji, wuxuuna sii socon doonaa 3da maalmood ee feedo inaga soo haysa. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, magaalada Jiga.